Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad joogtaan kugu salaamayaa walaalkaaga Suldaan. Alaba saa hore idinku sheegno, haddaan kursi fadhiyo dabcan inaan wax falanqeeya rabaa. Waxaana rabaa inaan falanqeeyo lamaanihii Lii Heybe Ikraan Ozil oo maalmaha hawada qabsaday oona la yiri way kala tageen, wixii kale waan aamin waayey. Dabcan waxaan rabaa Lii Heybe muuqaal uu soo dhigay inaan isla aragno idinka iyo anigaba. Waa fahanteen oo malaynaya. Okay, let's start. Lii Heybow, ay aragnaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macaan oo ku salaamay anigiyo macala tiimkaygaba. Aha.
Aad baa idin salaam dhammaan saaxiibada qaaliga ah meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub. Dabcan kan muuqaal cusub lama dhihi karo.
Muxuu yahay kan muuqaal cusub hadduusan ahayn?
Waxaan halkan usoo fariistay waan rabaa inaan idinla wadaago su-aalo dhowr ah oo aad soo weydiiseen oo dheer meel iga yimid iyo ahayd YouTube-ka dhankiisa, WhatsApp-ka, Instagram.
Way jirtaa su-aalo meel badan kaaga yimid.
Aqaan aan u leeyahay Instagram-keyga, Snapchat-keyga. Su-aalahaas oo ku saabsan aniga iyo baby Ikraan, walaashayda Ikraan. Waxaa leeyahay hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Sorry, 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 sorry.
Marka waxaa rabaa su-aalahaasi inaan jawaabteeda aan ka siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa in jawaabahaasi ay noqdaan kuwa aad ku qanacdaan.
Haye, waxaan fadhinaa waa jawaabaha.
Waa tahay, Ikraan waa gabar walaashayda ah. Shalayto wanaag ayaa isku baran, wanaag ayaa naga dhexeeyey, maanta wanaag ayaa naga dhexeeyey, berrina wanaag ayaa naga dhexeyn doona insha Allahu tacaala.
Sax, shalay wuxuu dhahay wanaag baan isku baranay, ee maantana wanaag baa naga dhex, berina wanaag baa naga dhexeeya. Wanaagga aad buu u fiican yahay, maasha Allah, waa arrin lagu farxo. Wow. Markay isla joogeen muuqaal ka mid ah ayuu soo duubay, hees soo saaray.
Waa tahay, Ikraan waxaan horta go'aan ku gaarnay muddo hadda laga joogo dhowr bilood inaan xiriir wada yeelano. Xiriirkaasi waa uu socon waayey. Xiriirkaasi yoolkiisu wuxuu ahaa mid ku salaysan farxad, wuxuu ahaa horumarkiisi mid guura.
Ha ha, xanuun waay, xanuun waay, ha.
Anagoo isku dayayna inaan guur gaarsiino, laakiin waa is socon waysay. Dadaal badan aan sameynay, laakiin maanta aniga iyo Ikraan wax xiriir naga dhexeeyo. Ikraan waa walaasheeda. Adduunyadan arkaysa, waxaad arkaysaa qoys ballaaran oo farxad ku salaysan oo kala tagay.
Xanuun, xanuun, xanuun. Dad markay kala tegayaan aad baan u necbaanay. Ma jecel inay dadka kala tagaan. Waxaan jeclaa inay isla joogaan, waqti isla qaataan oo isla farxaan, isla boodboodaan. Laakiin xanuun waa labada qof oo wax ka dhexeynaya markay kala tegayaan aad bay u xanuun badan tahay.
Taasna waa calaf, calafkuna waa cajiib.
Waa run, taasna waa calafka, calafkuna waa cajiib.
Dhan kastaba adayaya duruustu waqtigu ku siiyo diiwaanka ha kugu taalo.
Wow, marka hees buu soo dhex dhigay. Xanuun walaa muuqaalkan aad buu xanuun badan yahay. Okay, heestan wax yar naga muutinayaa, anaga hees dooni mayno. Hay.
Halkaan ugu soo fariisan in aniga walaashay Ikraan aan challenge garay, aan dhaho Ikraan waxaas leedahay u jawaab ama Ikraan baa sidaan dhahaysa. Waxaan halkan usoo fariistay inaan idiin caddeeyo in maanta laga bilaabo Ikraan aysan wax xiriir naga dhexeyn.
Wixii maanta laga bilaabo Ikraan inaysan xiriir naga dhexeyn buu yiri. Ikraan isagii liibayo xiriir kama dhexeeyo wixii maanta laga bilaabo. Dabcan waxaan u fahmay warkaaga horaan xiriir baa idinka dhexeeyey dabcan. Okay.
Dabcan Ikraan waa qof ku dayasho leh, waa qof aad u dabeecad wanaagsan, waxay dabeecadeeda iga qaato, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof maxaan ku dhahdaa danqasho leh, waa qof damiir leh. La sheekaysigeeda markay kuu sheekeynayso, dabcan waxaad moodaa sida adoo movie kala daawanay, kama xiise dhacaysid, kuma caajisaysid. Marka Ikraan waa gabar walaashayda ah.
Adoo saas dhan u og Profilkeeda dhan uu og way aa uga tagtay, saaxiibow, mise waa ay kaaga tagtay? Maxaa dhacay sababta aa u kala tagteen? Xanuun.
Waxaan rajeynayaa aniga Ikraan dabcan riyo ayaan soo gaarnay, laakiin way noo suurtageli weysay. Dad badan baa igu dhahay, Ikraan waa ku qalantay, Ikraan waa fanaanad, Ikraan maxaa qalbigaa ku siisay, Ikraan maxaa jecel ugu samaysaa? Midaan weydiiyo, fanaanku qalbi ma laha?
Saaxiib, waad og tahay, horta fanaanku wuxuu leeyahay dareen, wuxuu leeyahay qalbi, wuxuu leeyahay sidaad wuxuu dareemaysa camal wuxuu dareemaa ee kaama dugno, waxna kuma dheero, ma fahmi? Waa bilaadan adoo kale ah, waana run wuxuu dareemayaa, laakiin calaf ayaa meesha ku jiro.
Dareen ma laha Ikraan, maaha qof xun. Noloshu
Ikraan qof xun xun ma ahan, laakiin dumarkeena dhan ayaa xumeen oo wanaagsan oo wada fiican. Dumarka qofka si uu xun yahay, si kasta uu xun yahay, xagga dumar markay gaarto aad buu wanaagsan yahay, ma xun, iska calool jilacan yihiin, iska qalbi jilacan yihiin, iska wanaagsan yihiin. Waxaan la siista ma jirta dunida.
Ayaa ku barayso qof walba waxa uu yahay. Waqtiga ayaa ku baraya. Ikraan halahan ka bartay ayaa ugu filan. Maantana wax xumaan uma qabo.
Sax.
Waa walaasheeda. Farxad ayaan shalay wada haysanay.
Sax.
Farxad ayaan xiriir ku suubsanay. Farxad ayaan ku kala tagnay.
Sax.
Waxaan rajeynayaa farxadaas walaaltinimada inay sii jiri doonto.
Xanuun xanuun xanuun. Waa ujeedaan hees yaro murug u saaray oo ayaga waqtiga isla qaadan jiray.
Hadduu wareero walaalnimada ka fiican.
Jacaylka hadduu wareero walaalnimada ka fiican dee inaad taas maa been ah, waa jirtaaye.
Walaalnimada.
Taasina waa duca kaaga imaatay qalbiga ka imaaday. Dabcan dadku waxay ugu wici jireen Ikraan, laakiin anigu magac khaas ayaan ugu wici jiray. Tani waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay oo aan magaca khaaskaan ugu wici doono. Hooni og salaam. Waa idin baryaa. Waxay ka bara waxay tahay qalbiga ka qalbiga ka
Wuxuu yiri Okay.
Dabcan dadku waxay ugu wici jireen Ikraan.
Haye, isagana magacu yaqaana aragna buu ugu yeeraayo, magaca gooni ugu yeeraayo. Haye, aragna.
Laakiin anigu magac khaas ayaan ugu wici jiray. Tani waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay oo aan magaca khaaskaan ugu wici doono.
Haye.
Hooni og salaam.
Hodan, wow.
Waa idin baryaa. Waxay idinka baryaa waxay tahay su'aalaha qaldan dambe ha soo weydiinin.
Ninka odayga ahay uu idin baryaaya, walaalayaal macaan, uu idin baryayaa su-aalaha qaldan ka daaya, dhibaatada ku haysan ka daaya, waxyaalaha qaarna ka daaya. Soomaaliya Maxamedey, ka daaya waxaad wadaan iyo orodkaa wadaan ka daaya, ma fahanteen?
Ikraan waa gabar fiican, waa gabar qalbi nadiif ah. Sida hadda idiin jeedaba, waa markii ugu horreysay anoo aan qoslayn amaba anoo murugiga muuqataan video soo duubay. Shucuurteydu aad bay u kacsan tahay maanta. Marnaba ma niyeysan inaan qoslo maanta, sababtoo ah dareenkayga ayaan idinla wadaagaya idinka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Waana ku mahadsan daawashada videogan. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa. Intaan videoga video lamida dib u kulmi doono, danadaana insha Allah. Bye.
Ay, ninka odayga ahay waa calool xumaaday, wuxuuna yiri waxaan isku soo laabanaynaa insha Allah muuqaal kale xigo. Haddeertanna ujeedaan calool xumo ayuu halka la fadhiyaa. Taasna waxaa keentay hadallada qaldan aa weydiiseen iyo meel walba aad ka weydiiseen. Labada qof waa kala tegi karaan, qasab ma ahan labada qof inay isla joogaan, way kala tegi karaan, sabab qaar aa lagu kala tegi karaa. Marka calaa kulli xaal waa kala tageen, idinkana ka nasta buuqa haysaan joojiya. Ma fahanteen aan malaynaya.